بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المباركون، شهركم مبارك. إلهي سبحانه وتعالى hanaga aqbalo alqurubaat, alacmaal asaalixa iyo qurubaadka oo dhan ba Alla subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, hana naga aqbalo. Ku soo dhowaada, ayuha alfudalaa, taxanaheenni Ilaa Man Ata Allaha Biqalbin Saliim. Xalqadani waa xalqadii sideedaad. Waxaynu bartanka oga soo jirnay abrazu acmaali alquluub, acmaasha qalbiga uu qabto kuwa maaragtay ugu caansan ama ugu waaweyn. Xalqadan sideedaadna waxaynu ku gaaryeelaynaa alikhlaas. Ikhlaasku waa daacadnimada, waa Ilaahay oo khayrka loo miiro, waa Ilaahay oo camalka dartii loola jeedo weeye, waana waxa Ilaahay uuna amray, waana diinta toosan. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa, wadalika diinu alqayima. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu algafuur. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aayadahaasi waxay inoo sheegayaan waxa nala amray ee na anfacaya ikhlaaska inuu yahay. Aayatu almulki, Ilaahay wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay isagaa geeridii iyo noloshaba abuuray, wuxuuna u abuuray inuu idinka idinku imtixaano. Kiinii camalka kiisa wanaagsan la yimaada ayuuna Alla subxaanahu wa tacaala inuu soo baxa uu rabaa. Axsanu camala, camalka wanaagsan. Alfudayl ibnu Ciyaad raximahu llahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay camalkaasi la doonayo waa akhlasuhu iyo wa aswabuhu, waa camalka Ilaahay loola jeedo xaggana toosan. Iyadii buu haddana sii fasiro, wuxuu yidhi: waalkhaalisu an yakuuna lilaah. Khaalisnimadu waa in camalkan Ilaahay aad ku gaar yeesho, waa inaad Ilaahay dartii camalkan aad u qabato. Wa sawaabuna waa an yakuuna cala asunna, inuu sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkaadu ku dhisan yahay, oo wuxuusan Nebi Moxamed Ilaahay ha loogu dhowaado uusan dhihin aadan adiga ugu dhowaanin. Macnaha guud waa sidaas. Saxiixaynkana waxaa ku sugan inuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waa u niyada. Camal wuxuu ku guntamaa niyada, niyaduu ku barakoobaa, niyaduu ku asaxaa, niyadaa la ysaga abaalmariyaa. Niyada weeye acmaashu. Qof kastana wuxuu niyooday buu leeyahay. Kii shar niyooday shar buu heli, kii khayr niyoodayna khayr buu heli, kii shar iyo khayr isku barxan niyoodayna shar iyo khayr isku barxan buu heli. Xadiidkan isaga ah waa muhiim, waana usuusha Islaamka ayuu ka mid yahay. Axibatii fillaah, ikhlaasku waa maxay? Xaqiiqadiisuse waa maxay? Waxaan isku dayeynaa inaan aqwaal ay culummadu sheegeen, gaar ahaan alimaam Ibnulqayim fii kitaabihi Madaarij Saalikiin min Manaasili Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin, aqwaal ku sugan oo aad u qiimo badan inaan idinla wadaago ayaan isku dayayaa insha Allahu. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad hadalka dhuuxdaan, qalbiga iyo dhagahaban aad igu dhegaysataan. Abulqaasim Alqushayri wuxuu leeyahay, waa nin aad u qiimo badanoo 465-tii markay hijradu ahayd buu geeriyooday, raxmatullaahi calayh. Wuxuu leeyahay: alikhlaas waa ifraadu alxaqi fi taacati bilqasdi, waa Allaha xaqa ah oo taacada iyo cibaadada lagu gaar yeelo loolana qasdo weeye. Qasadka isaga ahna wuu sii fasiro, wuxuu yidhi: wa an yuriida bitaacatihi altaqaruba ila Allahi duuna shayin aakhar, inaad camalkan Ilaahay uu dhowaanshahiisa bas aad ola jeedo, dan kalena aadan ka lahayn, ismaqashiin iyo ha lagugu ammaano, xoolaha lagugu siiyo, ha lagugu jeclaado, waxa lagugu daymiyo, mansab iyo maqaam ha lagu magacaabo, waxaasi waa inay qalbigaada aysan ku jirin. Shaykha la yidhaahdo Xudayfata Almarcashiyina wuxuu yidhi, oo isaguna dhintay 210-kii.
Alikhlaasu waa istiwaalu afcaali alcabdi fi aldaahiri waalbaatin. Waa inay isku mid noqdaan, isku jin waa inay noqdaan qofka afcaashiisa daahirka iyo baatinka. Bimacnaa waxaa weeye hadalku markaad guriga ku jirto eed albaabka soo xidhato, qolkaada aad keligaa ku jirto, ee aad moobaylka iyo kombiyuutarka iyo shaashadaha waaweyn ay keligaa aad ku tahay, iyo marka aad masjidka joogto, camalkaada niyada iyo ujeeddada aad ka leedahay waa inay isku mid yihiin. Waa laga yaabaa xagga motivationka iyo dhiirigelinta inay kala duwan yihiin, oo markana xamaasad iyo khiire ay ku qaado, markana shaydaanku intuu kugu keli yeelo uu maaragtay waxyaabo badan sabab kuugu noqdo. Laakiin xagga niyada laga hadlayaa. Xagga niyada camalkaadu waa inuu kaa yahay Ilaahay inaad ugu dhowaato. Mas'ale muhiim ah ayaa jirta oo dadkaa ku arkayee camalkan iska daa, iyada lafsadeeda waa khalad. Inaad dadka daraaddood camalka u samaysana waa khalad, dadkaa ku arkayee iska daayana inaad tidhaahdana waa khalad iyadana. Sidaa awgeed buu Fudayl ibnu Ciyaad mar kale wuxuu leeyahay: tarku alcamali liajli naasi riyaa'un, waalcamalu liajli naasina shirkun, waalikhlaasu an yucaafiyaka Allahu minhumaa. Inaad dadka daraaddood camalka ooga tagto waa istutus, inaad dadka daraaddood camalkan u samaysana waa shirki. Shirkigaasi kii asqarka ahaa buu u badan yahay. Ikhlaaskuna waa in labadoodaba Ilaahay uu kaa caafiyo. Allahu akbar! Labadaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa badbaadiyo way ikhlaasku. Allah naga badbaadiyo. Axibatii fillaah, markaad ikhlaaska la timaaddo, addoon Ilaahay baad noqonaysa, Ilaahay baad la macaamilaysaa jala jalaaluhu, Ilaahay dartii baad wax u samaynaysaa, dadka waxba kama doonaysid, laa jazaa'an walaa shukuura. Arrinkaasna waa arrin adag, waxaana ka soo bixi kara un qofka nafta dirqiya, qofka naftiisa ka adkaada, qofka naftiisa diinta ku barbaariya iyo towxiidka iyo ikhlaaska ku barbaariya. Sidaa daraaddeed baa qiila libacdi asalafi: ayu shayin ashaddu cala annafsi? Nafta waxyaabaha ay maaragtay, waxyaabaha ugu daran maxaa ka mid ah? Faqaala: alikhlaas. Ikhlaaska ugu daran buu yidhi, inay Ilaahay daacad u noqoto naftii lagu kari waa way adag tahay. Haddii lagu maaragtay dhib bay ka maraysaa hadday xitaa ay mukhliso tahay. Maxaa yeeley wuxuu yidhi: lianna ikhlaaska laysa laha fiihi nasiib, naftu wax nasiiba kuma laha. Ilaahay dartii buu waxaan u samaynaysaa. Naftuna waxay iska jeceshahay in la sheeg sheego oo la ammaano oo la abaalmariyo oo maaragtay ayay iska jeceshahay. Marka camalkaadu markuu ikhlaas yahay, adiga iyo naf laba macnaha waxaa weeye, maxaad odhan jirteen, luga xajkii u jeeda iyo luga Xamar u jeeda xaglahooda isu jeeda. Xaglaha waxaa la yidhahdaa meeshan godan ee lugaha ay ka laabmaan. Marka ninka xajkii u socda, ninka inuu soo xajiye raba, waagii hore lugtaa lagu soo xajin jiray, ninka inuu soo xajiye raba iyo ninka Xamar u socda, labadoodaas xaglahooda isu muuqda ama qadaadkooda isu muuqda dhah haddaad maaragtay fahmi weydo. Maxaan oga socdaa? Marka camalkaadu khaalisan lilaahi uu yahay, adiga iyo naf waad kala jeesateen, isku dhanba uma socotaanba. Marka naftu nasiib kuma laha camalka ee khaaliska ah. Qofka markuu mukhlis yahay, Ilaahay ikhlaas ha nagu dare, ma jeclo qofka camalkiisa inay dadku arkaan. Sidaa daraaddeed bay bacdu salaf markay xitaa oohintu ay ka maaragtay soo dhaafto oo ay ceshan waayaan, baa waxaa laga sheegay qaarkood inay yidhaahdeen: laa ilaaha ila Allah maa amara zukaam. Intuu towxiidka qabsado wuxuu odhan jiray: hergebka iyo hayadarana. Qofka markuu Ilaahay dartii wax u qabanayo, runna Ilaahay maaragtay yasduqu maca Allah, marada uu xidhan yahay, gaariga uu wato, guriga uu degan yahay, dhafoorkiisiyo siduu u egyahay danka ma laha. Waa qof owliye ah, waa ahlullaahi. Ilaahay haddaad haysatana cidna uma baahnid. Ayuha alaxibatu fillaah, sababta ikhlaasku uu muhiim u yahay waxaa weeye qalbigu wuu jiradaa. Jirooyin laba ah oo weliba aan laga kicin baa qalbiga jirooyinka ku dhaca ka mid ah, waa alriyaau iyo walkibru. Haddii labadaas uusan qofku iska gaarin iskana daaweyninna, qalbigiisu waa dhimanaya, qalbi jiran buu noqonayaa, qalbi ingegan buu noqonayaa. Alriyaa daawadeedu waa iyaaka nacbud, kibirkuna daawadiisu waa iyaaka nastaciin.
Maxaa yeelay iyaaka nacbudu, Ilaahu adigoon baan ku caabudaynaa, keligaa baan ku caabudaynaa. Marka camalka saalixa iyo waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso, mar haddaad min ahli iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aad tahay, cid kale shaqo kuma laha. Adiguna isaga khasaarin maysid, iyaguna shaqo kuma laha. Iyaaka nastaciinna waxaa weeye kibirkii iyo ismahadintii iyo isqaadqaadkii iyo annagoo reer hebela iyo anigoo heblaah iyo anigoo hebel ah ayuu daawo u yahay. Kibirkana waa lagu kufaa. Faa'iidada ikhlaaska, cibaadadaada ayaad si sharaf leh oo karaamo leh oo ikhlaas ah ayaad u gudanaysaa. Ilaahay dartii adoo olo jeeda, Allaad ka xishoonaysaa, Ilaahay baad wax ka rajaynaysaa, Ilaahay baad wax ka dalbanaysaa, Ilaahay baad isu dullaynaysaa, Ilaahay baad maaragtayay aad u baahan tahay waxdah keligii. Quluubu lghaafiliin, dadka ghaafiliinta ah qalbigoodu waa macdanu dunuub. Waa meesha marka dambe qofka khaafilkaa qalbigiisu wuxuu noqonayaa taliskii shayaatiinu linsi waaljinni ay ka duulayeenba ee dadka laga aafaynayey ayuu noqonayaa. Oo waxaa qalbiga khaafilkaa wuxuu u nugul yahay dembiga ayuu u nugul yahay iyo mukhaalafada awaamirta Ilaahay iyo wuxuu kaa reebay inaad ku dhacdo. Laakiin qalbigaadu marka uu khaalisan lilah, markuu mukhlis yahay, qalbigaada markii mukhlisiinta insha Allahu Allaha nagu daree uu ku biiro, qalbigaa isaga a dembi inuu ka soo fulo waa mustaxiil. Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Axibatii fillah, salafu haadihi lumma qaarkood waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen inaad hal qof aad raalli geliso ayaa ka fudud in aad dadyow badan oo weliba iskhilaafsan aad raalli geliso. Ficlan waa sidaas. Maxaa yeelay oo hadalku u socdaa mahadhadiisuna ay tahay iyo meeshu hadalku uu ku hoorsanayo, inaad Ilaahay keligii raalli geliso waa shay fudud. Ilaahay marka horena kuma kallifin inaad isaga raalli gelisana way fududdahay. Wuxuu kaa rabaaba iska yarba, camal yar ood isaga keligii oola jeedo oo mudnaanta iyo maamuuska uu kaa mudan yahay aad muujisaa lagaa rabaa. Dadyow fara badan inaad raalli gelisana waa kadeed iyo dhib. Haddaad matalan tiraahdo hebel baan istusi, ama haddii kale jaah baan raadin, ama maaragtay kan haddaad tidhaahdo, ama shaytaan ama naf ama waxaa weeye waad ku rafaadaysaa. Haddaad Ilaahay keligii raalli gelisa marka, kafaaka alwujuuha kullaha, waxaa kaloo dhan isagaa kaaga filan. Axibatii fillaah, qofka dadka ku mashquula, dadka qofka ku mashquula ee dadka daraaddood wax u samaynaya, dadkuusan aqoonin, Ilaahna ma yaqaano. Aan ku celiya hadalkaa: qofka dadka daraaddood wax u samaynaya dadkana ma yaqaano, Rabbigiina ma yaqaano. Li'annahu Rabbigaa wuxuu kaa rabaa cibaado khaalis ah. Isaga keligii baa ku abuuray, isaga keligii baa ku barbaariyey, isaga keligii baad la kulmaysaa, isagaa dhib iyo dheefba kuu haya. Dadkuna dhib iyo dheef midna kuuma hayaane, adoo wanaajinayay ku caay, caybay kuugu danbarin. Adigoo dacwada iyo diinta iyo wanaaggooda ka shaqaynaya ayaa waxaa weeye ay ku xamanayaan oo ay ku odhanayaan wuxuu sidaa u lahaa, waxay sidaa u lahayd dantaa iyo dantaasay ka lahayd. War sooma dhacda arrintaas? Marka qofka dadka daraaddii wax u samaynaya dadkana ma yaqaano oo jahli buu oga sugan yahay, Ilaahayna ma yaqaano oo jahli ayuu oga sugan yahay. Axibatii fillaah, Ilaahay aynu camalka ku gaar yeelno, Ilaahay dartii waxaynu qabanayno aynu u qabanno. Ilaahay wax weyn inagama doonayo. Haddii laakiin aynataynu ku mashquulno camalka inaynu badinno, intaasoo jeer Qur'aan akhri, intaasoo jeer qiyaam ka wad, intaasoo khudba jeedi, intaasoo kitaab akhri, intaasoo sadaqa bix, intaasoo dadaal, haddana ay dhex wareegayaan waxyaabo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo ikhlaas darro keenaya, waxaa ka dhalan karta waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, inuu qofku acmaal fara badan la yimaado, haddana Ilaahay uu ka dhigo habaa'an manhuura, budo la bitiyey oo kale. Inaad kii aad istusaysay iyo adigaba uu isla kiintuuro ayaa ka dhalanaysa, siduu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacala xadiisulqudsigii uu ku yidhi: ana aghna shurakaa'i, aniga cid wax lala wadaajiye kan ugu hodansan baan ah. Qofkii wax ila wadaajiye taraktuhu wa shirkah, isaga iyo ku ila wadaajiyeba waan isla tuuraa. Acmaasha Haba'an manhuuran laga dhigayana hiya alacmaalu alatii kaanat calaa gayri sunnati wa uriida biha gayru wajhi illaah weye. Allahu akbar. Waa acmaasha aan sunnada nabigana ku qotomin ee qardajeexa iyo bidcanimada iyo adigu aad bilaabatay, adigoo lagaba yaab ina xataa wanaag inaad ka wado, waa camal aan sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku qotomin weeye, ama aan ilaahay dartii loola jeedin, oo sunnadii wayba tahaye, laakiin ilaahay dartii adigu kaama aha. Acmaashaa way acmaasha laga dhigayo habaa'an manhuuraa. Marka si aan qalbi nadiifa aan u helno, qalbi nadiif ah oo aan ku badbaadno maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay, si aan u helno, camalkeenna aan ka dhigno khaalisan liwajhi illaahi alkariim, khaalisan liwajhi illaahi alkariim aanu ka dhigno in sha Allahu. Aan isku dayno, ilaahayna aan ka barino on weydiisanno, innagana aynu ku howlgalno biidni illah. Axibatii fillah, intaynu oga kulmi doonno xalqada sideedaad, waa walaalkiin Cabdullaahi Sheekh Xambali oo idin leh atrukukum fii xifdi illaahi wa ricaayatih, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.